Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa bisbaas ajaar ama liima ajaar, qof walba soo u yaqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kahor waa soo geliy channelkeyga, laakiin marar badana gabdha walaalahay iga soo codsadaan. Marka waaba sameysanayay, waxaan dhahay waaba sameysanoosaayay, asxaabtaadane ula share gareyso. Marka saas darteed waa kanaa mar kale idin soo duubooyaa. Yaa markii hore kana kasii fududa umaleynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin koley insha Allah. Ani waxaa u diyaarsanoyaa Ramadaanka, maasha Allah. Ramadaanka wax badan banoogu dhina, waa noo soo hoostaas naga soo galay, maasha Allah. Kheyrkiis Ilaahana soo aadiye yaa rabbi. Marka waa kaasee basbaaskeena, basbaas ajaar ama liima ajaar, qof walba soo u yaqaano. Diyaaroo banoo yahay kii Ramadaanka waay, waa diyaarsana ciyoob yaa maasha Allah. Hadda wax yariis oo bebeena weli usii dhiman oo sii macaanaana, si fiican oo usii jilcanaana. Marka saas loo kala farta ugu qabato, waxaa la rabaa inaad tararaka hori kala go'o. Hadda xoogaa markii saas u goosi soo go'ooyaa ujeediin, laakiin ilaa iyo Ramadaanka wuxuu naqanaa ku dhahay sidii ani jeclaay. Waxaa jeclaay ani marka saas u qabsado inuu saas u kala daato, tarrac tarrac dhahoro. Marka ila socda asxaabta sida u sameynaayo, nooca ugu fudud waayaan ku dhahay aan u sameysto. Waa kanaa liintiyaa soo jarjaray, xabadii waxaan kasoo dhigay 8 xabo. Marka meeshaan waxaa ii diyaarsan liinta kale oo dhiinka ah, liin oo la miiray waayo oo caag ku jiro. Marka caaganeetiyaa fudeed ah, haddaa heleysiin noocaan fudeedka ah, haddii heleynin liinta kaleetaa miimiiri kartiin. Liin haaf markaas u jarjartid, haafka kalena waa kala caadi u kala jiray, waa miiray si oo ugu dhigatid, maxaa la dhihi jiray, dhiinka inaa ka dhigatid. Waxaa la rabaa inuu kor ka soo maro, inaa liimada dhiinkiisa inuu kor saas ugu soo maro. Hadda ani hal caag dhanaan ku shubay, weli xoogaa waxaa ka dhiman caag kale xag ii yaalo, haafaa ku jiraa, waa soo qabanaa, asigana waa ku daraa si ilaa iyo xoogaa uu ku bato insha Allah. Hadda cusbadiyaa ku darooyaa, waa kana cusbadana inta aad sameysanaysa kugu xiran tahay. Aan xoogaa walaahi mana badno mana yaro, dhexdhexaad waaye. Marka cusbada dhib ma laha, hataa hadday ku yaraato gadaala ugu darsan kartaa insha Allah. Hadda hal qaado weyn aan kusoo shubay. Qaadada aan cuntada ku cunno ma ahan, qaadadan waa ka weyn yahay xoogaa. Hal qaada ku daray, dhib ma laha, hadday igu yaraato gadaalaan ugu darsan karaa koley. Hadda waxaan ku dari rabaa huruud, huruudkeena caadiga oo shiidnaya ku dari rabaa insha Allah. Waa idin tusinaa, bacdiyaa ka furooyaa. Waa kana bacdan waaye, huruudka caadiga waaye aan isticmaaleynay oo shiidan. Qaadada caadigan kusoo cabiranaa, kaasna waa idin tusinaa inta cabir. Waa kanaa qaadadan cuntada ku cunno xoogaa yaroo ka weyn yahay, hal qaada iyo bar camal waaye. Cusbada iyo huruudaba hal qaada iyo bar camal aa ku daray oo cuntada kii ku cuneyna ah. Kadibna labada dheg aan ka qabtay digsiga, saas le shab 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 u siinooyaa se oo isku gaagaarto. Qaadada waa geli kari, uga gedi kari, laakiin saanaa ka fudud. Kadibna wax yariis dabkaa saaraa, wax yariis inay soo karkartaa rabaa insha Allah. Waa kana asxaabta, dabkaa soo saaray. Wax yariis markay soo karkartaba horyaa ka dejinaa. Marabi inuu zaa'id iga karkara, haddii kaleete wuxuu naqanaa xaraaroo naqanaa, liinta dhan dhadhankiisa wuu isbedelaa. Dabka ha iskaga daahinin insha Allah. Waa kana hadda xoogaa yar waa ku gagadinooyaa qaacaas yariiska markuu siino wax yariis. Hal mar haddii sas oo karkarto hor inaa ka dejisid waaye, haddii kaleete liinta aa ku daashiyaan ku dhahay wuxuu ku naqanaa qaraar. Sawir miyaa adhehe mase liim ajaar waay kan. Marka insha Allah dabka hadda waa iska dhexdhexaad waaye. Markay wax yariis soo karkarto horyaa ka daminaa, waa idin tusinaa kuley isla markii aan daminayo dabkani insha Allah waa idin tusinaa. Hal mar deb soo karkarto inaa hor ka damisid waa insha Allah. Waa gagadinooyaa si oo u ogaado dhinaca kor dhinaca hoos inay iska gaarto, kuleel ay usii wada naqato. Saas le haddaa ku daayo Inta kore ma kuleelka ma gaarayo, inta hoose loo ahaanaa. Marka sas darteeda uga gadinooyaa. Waa kana hadda okay waaye, wax yaris waa kululaada, ujeediino soo qaacoy bes waay. Waa ka daminaa dabka, haddii kale kharaar oo iga naqanaa, karkaroohtaa ma u sugaayi. Intay kharaar iga naqan lahayd ciyoob inaa dejiya iga roon. Waa kana inta wax soo dhigtay geedka loogu talagalay wax kuleel markaa meel saaraysid inaad saartid, haddii kale meesha waa kaa gubanaa. Waa kana waa kasoo dejiyey dabkii, ujeediina maba soo karkaro dhan ma u sugin. Markaan arkayba inay oo xoogaa oo si fiican u kululaatay waa iska soo dejiyey, haddii kale waa kharaaraysii naqaneeyey. Marka intay kharaar iga naqleed anoo waxaa ii roon oo iska sugo tartiibkiis iskaga bislaado. Caagaana soo diyaarsad, hadda ka hor liin ajaara ku samaystay, marka asiga le haddana lagu sameynaa mahohe. Maasha Allah, noocaana waa u bogi bano, waa fudud yahay, daboolkiisa si fiican oo u xirmaa dhab oo dhahaa. Marka muhiim waxaa ah inuu dabool fiican oo helo liima ajaarka, si fiican oo kugu bislaanaa markaas. Laakiin hadda oo daboolka balaq balaq ku yahay, kuleel zaid ma helaayo, kaas ahaan waay. Marka waa kana waa soo gegediye, caagiyaan ku shubay. Hadda weli waa kulul yahay, xoogaa inay qabowdaa fiican. Waa dhadhamiyey, wax yariis cusbadaa ku yaraay, nus qaado cusbaa ku daray. Marka waa isgaarsiinaa, si fiican aa isku gagadinaa, maasha Allah. Mujeedino hadda liintii aan nuskii kale waa ku daray karaa, naqda ma idin tusinin, nus kale caaga ku dara ii yaalay. Hadda mujeedino liinta maxaa la dhihi jiray, dhiinkiisa waa ka badan yahay, saasaa la rabaa inuu ugu bato oo mar walba korka ahaado. Haddii kaleete liima ajaarta si fiican wax ma u naqanayo, biseel ma u naqanayo, woona kaa halaabi karaa inta kore. Marka insha Allah bisbaaska cagaarkana isigoo shiidan leh ku daraa. Waa kana liinti waa soo qabowday, bisbaas cagaara hadda ku daraa. Haddaa jeceshahay bisbaaska cagaarka waa soo jajara kartaa, haddaa jeceshahayna asigoo shiidana ku dari kartaa, sidii adi oo ku fudud insha Allah. Ani waxaa jeclahay asigoo shiidan leh inaan ku darsado, howl fudeed aa lahaa. Haddaa jeceshahayna waa ku dari kartaa asigoo caadiga inaa xabad xabad oo saan u kala soo jarjartid. Sheenahaas markaa Xamar jooga igu dambeeyey, laakiin meeshaan marsi loo imaado wax walba fudeed, dhag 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 lela siinaan ku dhahay, waa soo shiida le waa ku daraale. Fursadii yaaba yar ma ohe meeshaan, nin walba waa ordooyaaye, wax walbo xabad xabad oo bisbaas saama loo kala sii jarjari karo. Marka waa kana hal qaado weyn oo bisbaas shiidana kor ugu daray, waa ku gagadinaa. Kadibne haddaa jeceshahay waa ku badsan kartaa, hal qaado iyo nusaan ka dhiga. Hadda waa kana intay qaboob iga naqleetaa ii kululaataa taaganay anina. Yaa hadday igu sii yaraata dhow gadaalaan ugu sii darsan karaa, intaan okay waaye. Si fiicana ugu soo gagadinaa, kulli ina isgaarto waaye mahohe, geesaha dhan saasa ugu soo gagadinaa. Kadibna daboolkiisa dhab ku siinaa ilaa labadoo week shib aa laga dhahaa ku dhahay, maba la furaayo. Kadib aan arkeynaa sidoo kusoo baxaya insha Allah. 2 week le ma aha, haddaa oo maxaa la dhihi jiray hal bil sii dhigtid si fiican oo usii bislaanaa oo kusii macaanaanaa le, khatar loo kusii naqanaa, dhib makuu keenayo. Koley moor oo kusii yaalo, moor oo khatar sii naqanayo waaye. Marka hadda maadaama oo biyaha biyo la iska dhehe wax yariis aa dabka ku kariyey, hadda saana wax yariis ku jijilcan yahay. Hadda isigoo kuleel ha iska daboolin, hadda waa qaboobay, waa ujeedin, daboolkiisa dhab ku siinaa. 2 week kadib waa noo balan eh. Waa kana asxaabta, 2 week kadib yaa diyaar waa, ujeediinoo soo u carfooyaa ku dhahay, lagama hadli karo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, hadda diyaar waaye, waa bisilaaday. Hadda 2 week aa kasoo wareegsaday, laakiin haddii oo hal bil kasii soo wareegsado oo sii macaanaana, 2 bil oo sii khatar oo sii naqan, laakiin ilaa halahaas maba sii yaalaya umaleynaa. Alaabtaana ku dhahay ani dhadhanaanka yaa malaga maro, aniga meelaha joogo maba sii yaalnahay, intaase anaa dhug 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 isku sii doonaa umaleey kan. Waa kana baaquligan yariiska kusoo shubanooyaa, haddana dhacaankiisa saas ugu soo shubaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo diyaar noo yahay. Liin ajaarta lagu sheegayo dhanba saas le waay, maba dhib badna. Wax noocii dhidhibka ahaa markii Xamar la joogaysa, hadda noocan fudeedka lenba samaysta aan siinta u imaaday. Noocaas Abacaaliya ka codsahayna, Abacaaliya noocii noo soo sameey oo la kasaayay oo kii abuu liima ajaartii saxda ahay oo xabadda saas loo kala sii jijaraay noo soo sameey. Adi adaa maasha Allah Xamar noo joogtaaye, anaka afaarahan fufudeedka ahaa iskaga niyeysanaaye. Waa kana ujeediina saas marka farta u kala jirtid, weli wax yariisaa u dhiman, waa bisil yahay, laakiin xoogaa markaas u goos soo go'a, laakiin haddii weli sii yaalnaa zaaid oo usii bislaanaa.
Insha Allah asxaabta, kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fii amaanillaah.